Shirka Talan Wanaag oo beelweynta Xasan Maxamed ee degta gobollada Togdheer, Saaxil iyo Maroodijeex uga socday degmada Masalaha Gorod ayaa saaka si rasmiya loo soo afjaray, waxaana shirkaasi laga soo saaray go'aamo, waxaana ka soo qayb galay dhallinyarada, aqoon-yahanka, siyaasiyiinta, xildhibaanada iyo haldoorka beesha Xasan Maxamed ee degta gobollada Togdheer, Saaxil iyo Maroodijeex. Waxaa kaloo iyaguna ka soo qayb galay qaar ka mid ah salaadiinta iyo cuqaasha Somaliland, xogayaha dowladda hoose ee degmada Burco, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada. Shirkan oo ahaa shir aaya ka tashiga iyo midnimada iyo horumarka beesha oo ay ka madax bannaan tahay siyaasad.
Dadka ehelka yaga ah, jaarka yaga ah, deegaanka yaga ah, xiyaalka yaga ah, dhammaanna waa ku soo dhowaynaynaa ee nagala soo qayb galay iyo kuwaan nagala soo qayb gelinba waanu ku soo dhowaynaynaa. Waxaanu u rajaynaynaa inay aanu nala fahmaan ama ay nala gartaan sida wanaagsan ee annana aanu doonayno, iyana ay jecel yihiin asaanaan isu soo.
Soomidda shirka iyo aasaaskiisa iyo bardhamaadkiisa. Marka hore, shirkani sidaa jiif caaqilku sheegay waa shir dhaqan, waa shir beesha u gaara, waa shir islaab xaadhasho, waa shir isqancineed, waa shir daneed, waa shir arrimihii reerka ka baahay ee ka baadiyoobay is ururintoodii iyo xasilintoodii iyo meelistuukeenkoodii ahaa. Falilaahi alxamdu, Ilaahay mahaddiina waxaanu ku Ilaahay uga mahadnaqanaa inay hawshaasi noo gebagowday, xafladdaana dawadayadii ay ku dhammaatay oo halkaa noogu eg tahay. Waxa weeye shacab hadday tahay, mas-uuliyiin heer qaran iyo heer gobol iyo heer degmaba, dhammaantood waxaan leeyahay cid kastoo waxgelisay waa idiin ognahay abaalka, waana idiin haynaa. Intii aan intaa hore soo haleelina waxaanu leenahay way idiin furan tahay, waa degmo Somalilandna. Waxaanu kaloo ka cudurdaaranana oo aanu u cudurdaaranaa walaalaha iyaga naga xiga hareeraha, tuulooyinka nagu hareeraysan, in badan oo ka mida baanu warkayaga yeedhmadu gaadhin iyo qaar aanu yeedhmadayadu gaadhay oo dana awgeed soo haleeli waayena. Waxaanu leenahay idinmaanaan ilaawin, waa idin ognahay. Waxa weeye wixii dambe ee tala ee degaanada ku xeeranna waa isugu imanaa insha Allahu tacaala.
Waxaan anigu aada ugu mahadnaqayaa dhammaanba marti sharafta qiimaha badan ee wakhtigoodii qiimaha badnaa inoo soo huray, ee qaarkood masaafooyin fogfog inooga yimaadeen si ay inoogala qayb qaataan xidhitaanka xafladdan iyo shirkan beelweynta Xasan Maxamed.
Raxiim, allahuma salli calaa sayidina mawlana Maxamed. Ilaahay sida khayrkaana waafajiyo. Marka hore waxaan soo dhoweynayaa ka soo qaybgalayaasha shirka, abtiyaashay oo halkaa wada fadhiya, ilmaadeeraday oo iyaguna halkan fadhiya. Waxaan idinku hambalyeynayaa sida wanaagsan iyo tamarta aa ku soo bixiseen 85-ka kilomitir ee aad nagala soo qayb gasheen shirka. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihin. Shirkan beelweynta Xasan Maxamed wuxuu soo dhoweynayaa oo uu taageerayaa jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland in ay nabad ku waarto, ictiraaf hesho, kuraasida caalamka ugu jira ee ay Soomaaliya ku lahaan jirtay inaynu inaguna Kenya Qaramada Midoobey ku yeelano ayaynu ku ducaynaynaa haddaynu nahay beelweynta Xasan Maxamed. Taasi waa taa. Waxaan idinka mahad celinayaa beelweynta Xasan Maxamed, hadday qurba joogaan iyo hadday qolqol joogba yihiin, sida wanaagsan ee quruxda badan ee qiimaha badan ee ay u soo agaasimeen shirka halkan ka dhacay iyo sida turxaan la'aanta ay imanka ugu dhammaatay. Halkan aynu ku qabsanay Masalaha Gorod waxay u furan tahay cid kasta, ilaahu muu Carab ahaado. Degmadeennaa yari waxay u furan tahay cid kasta oo dhisanaysa, cid kastoo soo degaysa, cid kasta oo magaranaysa wax ka dhisanaysa. Waxaan idiin soo jeedin lahaa inaad ku soo dhoweysaan, hadday Carab tahay iyo hadday Soomaali tahay iyo hadday Somaliland oo dhan tahay. Degmadaasi waxay ku koraysaa ama wax ku noqonaysaa waxa weeyaan marka lagula dego.
Dhammaan beelweynta Xasan Maxamed Ee dhinac walba leh ee halkan joogta. Ugu horeyn, degmadani maaha degmo beel keliya degto, waan saxayaa taa. Waa degmo multiservice ah, waa degmo ay wada degaan beelaha Awalbari, Carab iyo Habar Yunis. Saddexdaas baa wada dega. Waxaan leeyahay saddexdeennaa beelood waxaynu nahay dhaleeyo, waxaynu nahay dhadis dhalay, ma kala maaranno, abyaysir baynu wadaagnaa, geela iyo dadkuba uu iskugu keen jiraa, nin walba ninka kale ayaa dhalay, xoolaha ayaa inaga dhexeeya, dadka ayaa inaga dhexeeya, daaqsinta ayaa inaga dhexeeya. Waxaynu ahayn aynu ahaano.
Dadweynaha beesha Xasan Maxamed iyo inta kale ay marti qaadeen ee martiqaadkii soo aqbashay, iyagana waa u ducaynaya. Dembigeenna Allaha dhaafo, dembigeenna Allaha dhaafo, kii waalidkeenna Allaha dhaafo, kii muslimiintana Allaha dhaafo. Ilaahay waxaan u baryay inta bugtay in Ilaahay caafiyo.
Soo baxay oo runtii aad iyo aad u kooban oo aanu ku soo ururnay 7 qodob inaan halkan la wadaago dabad iyo gudaba dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobadaasi ugu horreyn, qodobka koowaad, beeshu waxay isku raacday ku dhaqanka iyo dabaqaadda shareecada Islaamka oo gundhig u ah runtii shirka. Qodobka labaad, beesha Xasan Maxamed waxay taageersan tahay jiritaanka qarannimada Somaliland iyo difaaceeda oo ay ku difaacayso xoog iyo xoolaba, diyaarna u tahay. Qodobka saddexaad, beeshu waxay isku waafaqday in ay nabad iyo walaaltinimo kula noolaato beelaha deriska ay yihiin iyo guud ahaan beelaha Somalilandba. Beeshu waxay ku heshiisay in dhammaan deegaanada iyo gobollada ay degto horumarkooda ay si wada jir ah oo hagar la'aan ah uga wada shaqayso. Beeshu waxay isku raacday midnimada iyo muwaafaqada iyo tala wadaagga beesha gudaheeda. Qodobka lixaad, beeshu waxay ku heshiisay inay xoogga saarto dhammaan adeegga bulshada, albinya taxtiya, gaar ahaan waxbarashada diiniga iyo maadigaba ah, oo ay la dagaalanto dhammaan wixii balwada ah ee ragaadinaya da'yarta. Qodobka toddobaad ee ugu dambeeya, beeshu waxay isku raacday in laga shaqeeyo ilaalinta iyo fayadhowrka deegaanka.
Oo munaasabaddan qiimaha badanle laga xusay reerka halkan maanta shirkoodii ku qabsanaya khayriga ahaa ee macnawiyan baytalqasiidkiisuna yahay in reerka midnimadiisii, dhaqankiisii, jaar wanaagga, nabadaynta iyo wixii la mida ayaa maanta baytalqasiidka shirkani yahay. Intaa wixii ka baxsan waa waxaan meesha ku jir bay noqonaysaa. Xukuumaddan uu hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi wax badan bay qabatay, degmadana u qabatay. Haddaanu nahay maamulka degmada Burco, wax badanna waa qabannay oo aa wada garanaysaano. Markii shubanka xuni halkan ka dhacay, 8 casho gaadhigayga anigu kabalaan baa ku socda halkan uu dawadayo dadka xanuunsameeye laba qaadayay. Waxaan idiin sheegaynaa diyaar waxaan u nahay degmadan iyo deegaamada ku xeeranba in kor loo qaado oo ay muuqato waxa carabka lagu
Ka madax bannaan siyaasadda. Allah idinka aqbalaan leey. Talada midnimada ee aad samayseen iyo horumarka degmadiinna aa u tashateenna aad iyo aad baan u soo dhoweynaya, iyo mowqifka iyo taladaa wacanna mid laydinkaga dada Allah idinka yeelo. Waxaan leeyahay qudhaanjo ururtay milca waa jiidaa. Nimankii Jibriil Maxamed iskala guri jirayna waxaan leeyahay war midnimadana laydinka doonaya ay Xasan Maxamed gaadheen, Iyo tolnimadan iyo wanaaggan iyo horumarkan ay sameeyeen waar ku dayda baan leey, oo iskala gurka iyo iskala qaadqaadka waaraan ka tanaasulla baan leeyahay. Iyagana farriintaasaan gaadhsiinaya. Farriinta labaad waa farriin caama. Haddaa ogtihiin iyo haddaydaan ogayba, dalkan waa loo soo dhaansaday. Colaad iyo fidnaa la doonayaa in laga kiciyo horumarka iyo doorashooyinka iyo nidaamka aynu u guuray iyo maanta xidhiidhkaynu la samaynay dowladdaynu walaalanahay Etoobiya. Arrintaa waa lagu soo duulay. Soomaaliya iyo Jabuuti oo maanta Awdal State ciidana maanta laga abaabulay ayaa maanta dalkan ku soo duulay. Waxaan
Malbari waa u dhan yahay, Habar Yoonis waa joogtaa, Cabdalla Arab waa joogaa, intaa iyo inta la degtana degmadaa ka dhaxaysa. Waxaan
Munaasibadda shirka beesha Xasan Maxamed qabatay waxa uu khayr u yahay oo ijaabo u yahay ummadda Somalilan oo dhan.
Inayna marti sharafta kala duwan ee tolka iyo abtigaba leh ee wakhtigoodii qaaliga ahaa noo soo huray ee halkaa noogu yimi.
Beelweynta Xasan Maxamed ee maanta shirkan halkan ku qabsatay aad baan ugu mahad celinayaa. Shirkoodana waan ku ducaynayaa, waa duco iyo mahad celin in shirkii lagu faa'iido Ilaahay ka dhigo.
Beesha Xasan Maxamed ee halkan kusoo gebagabaysay maanta, sida wanaagsane haddii Ilaahay ka dhigo ay taladeedii iyo tayadoodiiba u mideeyeen, waa soo dhoweynaynaa.
Naqayaa beesha Xasan Maxamed oo maanta halkan shirweyne sharaf iyo karaamo iyo qiimo leh ku qabsaday, kuna marti qaaday deriskii oo dhan. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Shirkaana waxaan Ilaahay ka baryayaa wixii aad ku tashateen ee inoogu taliseen ee wanaagsan in Ilaahay qabuul iyo ijaab ka yeelo ayaan Ilaahay weydiinayaa.
Waxaanu idinka baryaynaa talada aad gaadheen ee wanaagga ku doonaysaan Ilaahay inuu idin aqbalo. Wixii aad ku tashateene wanaagsana Allah idin aqbalo. Waa idinku ducaynaynaa. Haddii aad aragto umma tashata oo isu timaadda, waa wanaagdoon, waa xumaansaar. Inaan wax laga horraysiin karaa reerkani wuxuu ahaa aanay jirin. Anigu nin weyn baan lahayoo saaka waan idinla yar kaftamaya qoladiina Xasan Maxamed ee laba Xasan Maxamed baan soo joogay. Mid waa kan saaka jooga, midna waa kii aanan gurigiisa iyo guriga iyaga kala aqoon. Labadaa Xasan Maxamed waa soo joogay. Waxaan idin leeyahay, waar Ciise Muuse hoggaanka, sidii ninkii iga horreeyey sheegay, hoggaanka layskugu halka layskugu yimaadaa Xasan Maxamedow, gurigiinna iyo kaayaga ayaa Ciise Muuse iyo annaga dhex loo ahaa.
Mahadsan beesha halkan isugu keentay ee ku shirtay ee dan nololeed oo dan diimeed oo muxuu ahaayey dan nabadgelyo isugu yimi oo sheegay inaanay siyaasad arrinta meesha loo yimi siyaasadii aanay ku jirin. Aad baa ugu mahadsantihiin, waana fiican tihiinoo marawaxadaha siyaasadda hadday istaarmaan dadka shir dareed iyo mid qoys iyo mid mageetoonna ma qabsoomee. Ilaahay wuu inasturay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
Siyaasadda gaashaanbuur baanu ka nahay haddana Sacad Muuse Xasan Maxamed nahay. Walow baanu de xildhibaankaanu wadanay aanu Ilaahay dee aanu ka dhigan aanu kursigaan ula duwaanaan gaadhsiin, haddana gaashaanbuur baanu ka nahay Xasan Maxamed iyo Cumar Jibriil iyo Xasan Sacad Muuse. Anoo ku hadlay afkii Sacad Muuse bari ilaa galbeed, aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa khalbadda xalfadda shir weynahan aad qabsateen beesha Xasan Maxamed ee karaamadii maamuuska leh ee aad kaga tashanaysaan aayihiinna ee dadku u dhega taagayeen war maxaa reer ka soo bixi doona, ee sida fiican ee karaamada iyo maamuuska aad u qabsateen ee waxqabadka iyo horumarka aad uga hadasheen, nabadda iyo deris wanaagga aad uga hadasheen, taana aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaynaa guddida.
Anugu reer Cali Saahida baan ahay, reer Cali Saahid ayaan ahay. Adeerkay wuxuu igula dardaarmay aa Ciise Muuse ilaasho, laakiin berigii dambe maan ilaashanne, waxbaa yar jiray. Waxaan leeyahay, war adeerayaa, Adeerayaal, hawshaa dee annagu aanu xoqanano waa garanaysaane, caaqilkuna kolley iyo dee odayaashuna ila siyaasadda halkan lagama hadlee, kolley hoos waxay isu tiraadee, dee taana gaar baynu ga sheekaysanaa.
Beesha Xasan Maxamed isugu timi, rag iyo dumarba, waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Badan baad u muujiseen, waxaad muujiseen midnimo, waxaad muujiseen isu tanaasul. Nin kastaaba dantu lahaa buu dhigay, waxaad ka door bideen danta guud ee uu reerku leeyahay. Ilaa 75 kilomitir ayaa lagu qiyaasaa, waa meelaha biyuhu ugu horgo-aan wakhtiga abaaraha markay taagan tahay. Waxaan bulsho, xukuumadda iyo cid kastay khusaysaba baaq ugu diraya inaan xilliga abaaraha la xasuusanin ee degmadani ay u baahan tahay sida u dhaqsiyaha badan leh in looga howlgalo oo riig deg dega loogu soo saaro, sida eriyada ku xeeran iyo tuulooyinka ay maamusho oo gebi ahaanba laga waraabiyo xilliga abaaraha Burco ay iyadana badbaado uga helaan, iyaduna dadkeedu ay dad degan oo xasiloon ay u noqoto. Sidoo kale waxay u baahan tahay iskuulka oo markii hore feeding lahaa oo aada mooddo iminka inuu gaabis kaga sii jiro, in wasaaradda waxbarashadu hoos u soo eegto macalimiinta oo inta badan markan waraysi badan la gallay deegaanku ay siiyaan mushaharkoodana wixii bayrola ay wasaaraddu iska xil saarto. Waxaa loo baahan yahay MCH kii baa isaguna ku yaalla oo bulshadu dhisatay oo sidaa la sheegayay tacab ka yimi, oo runtii degmada oo muddaday aasaasnayd iyo tacabka ay bulshadu qabteen, ay tacabkay bulshadu qabteen maanta degmooyin badan oo la mid ihi tacab aanay gelin ay geliyeen, inay u baahan yihiin maanta gacantii xukuumadda iyo cid kasta oo danaynaysa degmada inay wax kala qabato. Marka waxaan usoo jeedinayaa in wakhtiyada gaabka ay hay-aduhu galaan in loo sameeyo shaqaale caafimaad oo bayrola.
In maanta shirkaasoo wiig socday ku soo dhammaaday wanaag, walaaltinimo, midnimo iyo muwaafaqo ay dhammaan beeshweynta Xasan Maxamed halkan iskugu timi iyo walaalnimona ku qaadatay. Wanaaggaa iyo midnimadaasi waxaan hubaa inuu keeni doono harumar ka muuqan doono dhammaan deegaanada beesha iyo ay ugu horeyso degmadani iyo Somalilandba, waayo wadajirka iyo midnimada iyo walaalnimada ay wuxuu keenaa harumar. Marada deegaanka ka socda qabta bay ka qayb qaatay, waan u mahadnaqayaa, way ku mahadsan yihin. Gobolka iyo xukuumadda iyo cid kastoo wax u qabanaysana, dadka deegaankan ee goobta ah ciddii wax u qabanaysana waa soo dhowaynaynaa, waanay ogyihiin ciddii wax u qabatay, waayo geelaydu waxay tidhaahdaa ninba tacabkii togay kaa maal.
Maqan ee aan noo iman, waxaan leeyahay reerkeennii waa aragtaan siduu garbaha isu qabsaday, siduu gacmaha isugu haysto, siduu isu soo abaabulay, sida sharafta leh ee maxaan ku dhahay madasha isugu yimi inta naga.
Ciid Cali Cismaan Xaalays, Sky Cable TV, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.